Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka ugu horeysa, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, shirguddoonnada labada gole, wasiirada, salaadiinta, cuqaasha, marti sharafta kale, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta halkan ku sugan salaadiinta, isimada, islaanada, cuqaasha, dhammaan beesha gobolka Sanaag Bari iyo Badhan oo hadda in muddo ah halkan joogtay, hawl u timi maanta. Markaa shir aad iyo aad iyo aad u ballaadhan oo tiro badan oo golaha wasiirada ee ka soo qayb gashay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu guddoominayey, madaxweyne ku-xigeenka, guddigii golaha wasiirada ee qabanqaabada ergadan, maxaanku dhahdaye, ka timi gobolka Sanaag Bari iyo Badhan ay isugu yimaadeen. Ilaa iyo saacado dambaa la isla qaatay, danbaa laga wada hadlay, waayaha iyo wakhtiga gobollada ka jiraa laga wada hadlay. Dowladdu warbixin aad iyo aad u ballaadhan bay ka samaysay. Marti sharafkan maanta iyo qada sharafeedkan madaxweynaha sameeyey. Halkan waxaynu ku soo gunaanadeynaa markaa, maxaanku dhahdayey, shirkaasi sidii u dhacay iyo waxyaalihii laga wada hadlay. Ugu horreynta waxaan u yeedhayaa guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtiga, mudane Siciid baan u yeedhaya.
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha guurtida, xildhibaanada, taliyayaasha ciidamada, wasiirada, salaadiinta iyo cuqaasha iyo dhammaan martidan halkan fadhida, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga oo ku hadlaya magaca golaha guurtida, magaca guddoomiyaha iyo xildhibaanadaba, waxaan halkan mar labaad aan ku soo dhoweynayaa wafdiga ka socda ama ka yimid gobollada Ceerigaabo, gobolka Badhan, degmada Dhahar, ee ay hoggaaminayaan salaadiinta, boqorrada iyo islaamka. Waxaad timaadeen dhulkiinnii, ma idinaan iman dhul ajnebi ah. Sida laydin soo dhoweeyey iyo sida laydin ixtiraamay waxa weeyaan waa Somalilandnimada. Dalku waa dalkiinnii, xukuumaddu waa xukuumaddiinnii, madaxweynuhuna waa madaxweynihiinnii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida fiican ee ikraamka leh ee sharafta leh ee uu soo dhoweeyey, ee uu qaabilay, ee uu muddada meesha ku joogeen, muddada dheer oo aad kala raagteen. Si fiican baa hadalkiinu u wada dhacay, si fiican baa laysula afkartay, si fiican baa meel laysula dhigay. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa in qolo kastiiba, hadday tahay ergada iyo hadday tahay xukuumadda, in qolo kastiiba ay fuliso wixii ay ballan qaadeen. Sidaas darteed, aniga oo mar labaad waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiiradu, sida ikraamka leh iyo sharafta leh ee u soo dhoweeyaan wafdida. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xuseen.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka labada gole, wasiirada, taliyaha ciidanka, saraakiisha, dhammaan salaadiinta kuwii joogay iyo kuwii yimiba, siyaasiyiinta, mutacalimiinta, guurtida, nin garboodka, dhallinyarada, saxaafadda, dadkan meesha isugu yimi madasha sharafta leh, waxaan salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu u mahadnaqaynaa oo aanu waxa la yidhi ixsaanku ixsaan buu leeyahay, yacni soo dhoweyntii dadweynaha ilaa maalintaanu soo gallay ee Caynabo iyo intii soo dhaafnay Sanaag Ceerigaabo ka nimi, intii dadkii si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Waxaanu leenahay jasaakum khayr. Waxaanu kaloo ka mahad celinaynaa dowladda, madaxweynaha casumaaduu fidiyey oo aanu ku nimi meesha. Waxaan xusayaa guddidii uu u qaybiyey wafdida oo wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka lahayd.
Iyaguna oo aan seexan habeen iyo maalin, iyagana waanu si gaaran u xusaya. Waxaan xusayaa xoghayaha Mahdi ninka la yidhaahdo baran, labadii habeennimo wuu ila soo hadlay, saddexdii wuu ila soo hadlay, mana seexan. Aad baan isagana u xusayaa. Ilaahay waxaan baryaynaa khayr insha Allah. Intaa ka bacdi dee waanu nimi maantana halka madaxweynaha nagu casumay, waa laga wada hadlay wixii maslaxad ahaa iyo wixii dan ahaa. Waxa weeye waa fadhigii koowaad. Waxay ila tahay waxa laysla qaatay in dadku Somaliland yahay, waxna la wada qabsado, lana wada tashado, maslaxadna loo gudbo hadba sidii wax loo qaban karo. Waxaan leenahay annagu waxaanu hadda halka ka xuseennaa oo dhab ah inaanu u nimi halka si dhab ah oo caloosha u sideey inaanu wixii dadku lahaana xaq u lahaana la siiyo, wixii annaga xaqna u lahaa mas-uuliyahadna aanu daadihino oo dhulkii gaarsiino maamulka. Wixii kaayo isugu hareen waa ka wada hadli doonaa. Aad baan madaxweynaha iyo dowladdaba ugu mahad celinaya. Intaasaan ku soo urinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Maxamed Suldaan Xasan.
على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha baarlamaanka, wasiirada, madaxda sharafta leh, cuqaasha, salaadiinta, saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Soomaalida hore waxu tiri fulaxantii ma moogana. Hadda waxaan u malaynayaa meesha waxa laynoo istaajiyey oo aynu ka wada hadlaynaa waxa weeye intiinii aan ogeyn oo marti sharafta ahi wixii aanu maantay ilaa 8dii subaxnimo ilaa saacadda aan taagannahay aanu ka wada hadlaynay madaxda qaranka oo ahayd tabashooyinkii iyo baahiyaadkii aanu halka u nimi haddaanu nahay wufuuddii ballaaneed ee ka soo kala kicitatay Sanaag iyo gobolka Badhan. Carabtu waxay tidhaahdaa alfahmu nisfu lkalaam. Waxaa bishaaro ah wixii aanu ka wada hadalnay oo annaga iyo oday dhaqameedada iyo madaxweynaha iyo golihiisa xukuumadda iyo madaxweyne ku-xigeenku 100% inaanu isla waafaqnay oo wada qaadanay. Taana waxaa la odhan karaa waa guul weeye. Markii aanu beri ka soo kicitimaynay ragga qayb baa lahaa war oday dhaqameedaad tihiin, arrinku waa siyaasi, war malaha maa u daysaan siyaasadda. Laakiinse waxaanu idiin sheegaynaa oday dhaqameed kastoo halka maraya hadda guushii waa gaadhay. Madaxweynahana wixii aanu ka wada hadalnay oo baahiyaad iyo tabashooyin ahaa oo gobolka aanu ka nimi ku wajahnaa, hadda madaxweynuhu daleel cad buu qaado, wuxuu yidhi waa fulinayaa in sha Allah biidni illahi alkariim, waana nala garowsaday. Waxaana ugu wanaagsan wixii aa ka hadasho dhaahinteeda, waana dhaahiyey biidni illaahi alkariim. Waraabaa waxaa la yidhi war waraabow ka waran hal qalan iyo biyo iyo hal suu yidhi haba ku darin. Maanta annagu waxaanu taagannahay war madaxweyne haba ku darin, wixii aan wadnu wax ku daray insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa hadde waa lexejeclo dhammaystiran oo madaxweynuhu ka qabo hadde wufuudda halkaa timi iyo meelahay ka yimaadeen. Wixii intaa insha Allah biidni illaahi alkariim ka dambeeyana waxaan rajaynayaa howlahaa dhammaystirkooda iyo fulintoodu labadeenna garabba waa ina khusaysaa, garabka xukuumadda oo madaxweynuhu garwadeen ka yahay iyo garabkayga odayaasha ah insha Allah biidni illahi alkariim. Arrintaas sidaasaan rabaa inaan u bayaamiyo. Waxaan kaloo aan aad ugu mahadnaqayaa oo mahad Ilaahay baa leh, mahadda Ilaahay tii ka sokaysay aan u naqayaa shucuubtii aadka u ballaarayd ee minbari oo aan gobolladii aanu ka nimi oo Sanaag ahaa, Togdheer, Saaxil, caasimadda Maroodi Jeex, Awdal ilaa Gabiley, sida kale hadhka lahayn noo soo dhoweeyey oo arrinta aanu halka u joogno ka qayb qaadatay si indirect iyo si aan indirect ahayn labadaba. Waxaanu leenahay jasaakum allahu khayra aljazaa, aad baanu idinku mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, amaa bacd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Saylici, labada guddoomiye gole, golaha xukuumadda ee wasiirada, xildhibaanada ama golaha baarlamaanka, cid kasta oo halkan hadima sharafeedkan madaxweynuhu dadka ku casumay ka soo qayb gashay, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan halka ugu horreyn uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland casuumaddii uu noo fidiyay aanu halka ku nimi. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Haddii madaxweynuhuna casumayna, ilaa aanu ka soo baxnay oo Ceel Afweyn soo gaadhnay ilaa iyo Boorame oo aanu shalay tagnay oo ka soo noqonnay, Intaasi sida naloo soo dhoweeyey 100% baanu u mahad celinaynaa. Dee dad Somaliland nahay oo dalka iyo dadkaba wax ku leh, laakiin shaqadii loo xilsaaray sidii naloo soo dhoweeyey baan uga mahad celinaynaa. Intaa kadib, maanta casumaadda madaxweynaha ama shirka aanu wada gallay, si xaqiiqa oo dhaba baan u wada hadalay. Dadkii xagga bariga Sanaag wixii dowladda ay xaq ugu lahayd oo ka maqnaa madaxweynaha waa ka wada hadalay, waana naga aqbalay. Annagana waxaa nala kala hadlay oo xukuumadda madaxweynuhu nagala hadlay maamulka Jamhuuriyadda Somaliland inta aanu gaadhin ama aanu aada u hanan inaad hirgelisaan oo laga helo amni. Amnigaana waxaanu ballan qaadnay wixii annagoo aanu ku filanahayna inaanu qabanno maca isu maca dadka, wixii kalena xukuumaddu gacanta nagu siiso si loo helo nabadgelyo dhammaystiran, dadkana loo gaadhsiiyo waxay xaq u leeyihiin. Taas ayaanu isla qaadanay. Dowladdu markaa iyadaa u fara dhuudhuuban oo dee ay u qoran tahay tuula waxay xaq lahayd iyo gobol wuxuu xaq u leeyahay. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay ciidamada dadka meesha degan in la tayeeyo, naloona kordhiyo si ay wax walba waxay leeyihiin waddo. Aad iyo aad waxaan halka uga mahad celinaynaa casumaadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noo fidiyey baanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Suldaan Cabdilaahi Cartan.
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha guurtiga, marti sharafta kale, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa qada sharaftan uu sameeyey madaxweynuhu. Waa aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Sida hore loo xusay, wafdigan madax dhaqameedka ah ee gobolka Sanaag Bari beryahanba ilaa xilli gaaraya 2 wiig waxaanu socdaal ku joognay Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeeda kala duwan, min bari ilaa galbeed. Sida la xusay, odayaashii iga horreeyey ay xuseen, meel kastoo aanu maraynay waxaana lagu soo dhoweynayay gacmo furan, walaalnimo iyo runtii sharaf ayaannu kala kulmaynay. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa dhammaan dhulkii aanu soo marray ee min Ceeri Gaabo ilaa degmada gobolka Saraar, ilaa shalay oo u dambeysay oo aanu gaadhnay gobolka Awdal. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shacab iyo dowlad intaba soo dhoweyntii diiranayd ee aanu kala kulannay. Intaa ka bacdi, waxaanu ku nimi martiqaad rasmi ah oo aanu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu ku nimi. Waxaanu u nimi in aan ka kulanno oo ka wada hadallo madaxda dowladda arrimaha khuseeya deegaamada aanu ka nimi. Run ahaantii, iswaraysi dheer ka bacdi, waxaa maanta gebagebadii aanu kulan la yeelannay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo golihii dowladda dhammaan. Wadahadal dheer ka bacdi waxaanu isla fahanay arrimo wax ku oola. Waxaa dowladdu ballan qaaday in ay dhulkaas ay gacanteeda gaadhsiin doonto si deg dega, waxna way ku dhawaaqday inay gaadhsiin doonto oo dadka dhulkaa jooga wixii dowladdu karaamkeeda ay la qaban karto inay la qaban doonto haddii Alla idmo. Waxaanu annaguna u caddaynay inaannu diyaar u nahay inaannu dowladda kala shaqayno wixii horumarina ee deegaanka ku saabsan, siday u suuroobi lahayd, sidii dowladda iyo shacabkaasi ay u wada shaqayn lahaayeen ayaan annaguna run ahaantii aanu halkan ka ballan qaadnay. Waxaanu rajaynaynaa dhammaan arrimahaasi in ay run ahaantii ay hergeli doonaan, dadka dhulkaas degan ee Sanaag Bari deganina ay run ahaantii gacanta dowladda ee gobollada kaleeto ay la soo sinmi doonaan, ay gaari doonto gacanta dowladdu, arrimaha horumarkuna ay gobollada kale la soo sinmi doonaan, baahiyahooda iyo meelaha u daranna Warbixintooda waa dhiibnay, dowladduna runtii way garowsatay, waxayna ballan qaaday inay si rasmiya wax uga qaban doonto, dadkaasina ay xaq u leeyihiin waxa ay xaq u leeyihiin dadka Maroodijeex jooga, dadka Awdal jooga iyo dadka gobollada kaleeto ee Somaliland, inay waxa ay xaq u leeyihiin dadkaasina ay xaq u leeyihiin. Waxqabadkeedii u horreeyeyna way ku dhawaaqday. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa annaguna. Man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Dowladda waa uga mahad celinaynaa dhawaaqeeda hadda ay ku dhawaaqday dadka inay la gaadho. Dadkii aanu ka nimi waxaanu halkan uga caddaynaynaa inay diyaar u tahay in dowladdu ay wixii ay la qaban karto dadkaa shacabkaa ay la qabato, baahiyaheeda ay ka garowdo, wixii hadda hore ka baaqdayna Ilaahay idankiis ay u dedejin doonto, ayna heli doonaan. Hadda wixii ka dambeeyana gobollada Somaliland wixii ay xaq u leeyihiin oo ay helaan iyaguna ay u heli doonaan haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay. Waa suldaankani, waa ninka haya saldanadii Dhahar. Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, Baashe Maxamed Faarax.
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, shir guddoonka, wasiirada, martisharafka, salaadiinta iyo martisharafta ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay farxad inoo tahay inaan qada sharaftan ka soo qayb galno. Waxa weeye hadalkii labada dhinacba waa dhegaysanay. Madaxweynahana waxaan leenahay wixii loo ballan qaaday ha loo dhammaystiro. Mukhaalafada wanaagsan iyo sida sharafta leh ee magaca leh oo idinkoo isku dhano salaadiintiinii wata iyo odayaashiinii iyo waxgaradkiinii sida wanaagsan baad uga soo qayb gasheen, annagana magac bay noo tahay, waana idinku daya doonaa. Markaa mar haddaad madaxweynaha aragteen, dee waxaanu leenahay waa idin macasalaamaynaynaa. Annaguna waxaanu markhaati ka noqonaynaa wixii lagu heshiiyey inay sidoodii u fulaan. Sida aad sheegteen oo tiraaheen wax dadku wada manfacadsanayo inaad weydiisateen baanu rajaynaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha baarlamaanku aad iyo aad u mahadsan yahay. Madaxweynahan iminka ku soo dhoweynayaa, isaguna shaacuu ka qaadayaa go'aan wuxuu ka noqday.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madax badan baa joogto, madax dhaqameed iyo madax xukuumadeed iyo madax qaran iyo dhammaantiin waa wada salaamantihiin. Waxaanu aad iyo aada soo dhaweyneynaa wafdiga ka yimid gobollada Sanaag Bari ee madax dhaqameedka ah. Waxaanu u soo dhaweyneynaa qaran ahaan, waa qeyb ka mida Somaliland. Somaliland waxay u baahan tahay taladiinna, maskaxdiinna, waxtarkiinna, baayac mushtarkiinna, aqoontiinna, waayo deegaanka ka timaadeen Soomaalida waa ka tilmaamay tala aqoon oo taa baa sheegaya idinkoo isku duwana ku timaadeen. Soomaali waa idinka marag. Waxaan idinka maraya dad badan soonan duulduul lahayn oo waxaa telefoonada, telefishinada, weliba qoladeena au timaadeen Hargeysa, sodohda iyo inanka iyo inanta iyo odaygu halkaa soo fadhaana caytabayaan, wala ma arag nin deegaankaas oo meeshaasi xun uga hadlaya ama qof doona ka hadlaysa. Iyadoo insha Allahu waa duruusaan ka baran doono. Waxaanu isugu nimid inaynu Somaliland wada dhisno. Waxaanu isugu nimid oo aynu u baahan nahay inaynu Somaliland wada dhisno. Maanta qof kasta oo Soomaaliyeed meeluu joogaba oo Soomaaliya ku hadlaa ma qab weyna, madaxiisu u fooraraa. Qiimihii Soomaalidu meel aada u dheertuu sii marayaa guud ahaanba. Taasina waxay ku timi talaxumada guud ahaan. Dagaaladu way dhacaan, dalalka dhibaata way ka dhacdaa, dadku wuu isdilaa, waa laga soo kabtaa. Dagaalada waxaa la idhaahdaa talada wanaagsan iyo aqoonta wanaagsan ee horumarka sancada lagu bartaa waa dhibaato. Birtu markay caddaato in la gubo sidii la doonayay noqotaa. Marka waxaa la dhahdaa bini aadam markuu dhibaato maro tala toosan buu haraa. Waxaa tusaale inoogu fulan waddanka yare Ruwaandha la idhaahdo ee dadka yar ee naga aqoonta yaraa ee aan badiya beritoona lahayn ee malyuunka iska dilay ee maanta adduunka o dhan majeeranayo ee inaguna aynu majeeranayno. Waxayna tusaysaa inaynu dadka ka duwan nahay oo inaan ka soo kaban karin khilaafka dhaca. 30 sannadood dad waxba kala garbixi waaya Oo in yaraa meel ku oodaato oo intii meel joogtay meesheeda ku jabto inagu ma lahaya. Waxaa la yidhaahdaa qolada Somaliland joogtaa waxay doonayaan dowlad yar oo qola leedahay, dadka kuwa iyagu cunaha ku qabtaan kiisa ka noqdaan. War sidaa ma aha. Markii hore Soomaali midnimadeedii iyo lalabihii hala midoobay iyo xorriyadii halkan bay ka bilaabtay Somaliland oo isku dhan. Kii ka sii horreeyey isticmaal dirirkaana Somaliland uu ka bilaabmay. Dee imika waaba lagu murmayaa Taleex iyo Daraawiishta iyo Ismaaciil Mire waa reer Somaliland. Garan maayo wax iskala wareejiye. Taariikhdii Taleexna waa tanoo Somaliland laga rari maayo. Khilaafaadka ayna haysta waxa weeye in siday inoo dirso. Annagu waxaanu soo jeedinay markii dowladdii midnimadii Somaliland duntay oy Soomaaliya safgara weyday oo dowladdii ay duntay, waxaynu ku dhisi karnaa laba lugood bay ku taagnay: qoladii Talyaaniga gumaysan jiray iyo qoladii Ingiriisku gumaysan jiray. Qolo weliba gudaheeda waxa soo dhisto oo inagu oo labadii dowladood aan isu nimaado. Somaliland aan isu dhammayno dhisi mayso. Somaliland aan wax wada lahayn oon kala raalli ahayna meel gaari mayso. Marka waxaa laynooga baahan yahay in Somaliland aan wada dhisno, kuwii kalena u gurmano. Maalintii 93-kii shirkii Addis Ababa la isugu tegey ee Maxamed Xaaji Raacigaa loo qaaday heestay ahayd ee Soomaalida toosoo isku tiirsada, wuxuu taa maanta halkeedu way gudhaye dib ma u asaasnaa buu dhinaciga. War taasi way gudhay, maanta la isku tiirsan maayo, waa lasii kala tegayaaye tala ma keenaa dib iyadoo isu soo xisoon doonta in waqtigeeda gaari doonto. Waxaan u sheegaynaa maanta Soomaali waxay u baahan tahay iyo Soomaaliyada burburtayba inay laba qaran isu dhisto. Maanta waxaa la majeerinayaa Somaliland nabadun bay haysaa iyo iyadoo isnabadgelisay intii la socotayna aynu kala nabadgalno. Halka qayrkeen joogiyo halkan joogno waynu arkaynaa. Marka waxaan ku talinayaa oonu leenahay talo fariin naga gaarsaa walaaladii bariga joogay iyo kuwaynu kasii bariyay ee Soomaaliyada hore ee Puntland ba ah. War horta waxaan wax ku noqon karaa waa nabad, colaad waxba ku heli mayno. Laba, waxaynu wax ku noqonnaa innaga oo wada shaqaysana oo dalka kala dagaalana faqriga, baacimushirka iswadaarina, aqoonta isku kororsana. Dee xadka dowlad Yurub oo dhan waa xadad, haddana way wada shaqaysaa, wada noosha. Afrika waa 54 dowladood, xadkii Ingiriiska ku joogtaa, xadkii gumaysiga maxaa loogu joojiyey? Waxaa la yidhi intii ay qola wada gumaysanaysayba iyagaa isku afa, iyagaa dowladda si wada maamula, iyagaa qab hab wada dhisan. Markaa qolo waliba halkeedaa ku dhisanto, beriga ay gaadhaan Afrikaan tagtaa la gaadhay. Innagu waynu ka boodnay, waynu isu geynay ilaa iyo inqilaab ka dhacaya. Waxaa socotay guddidii midaynta manaahijta, guddidii midaynta shaqaalaha, guddidii midaynta shuruucaha ee Soomaalidu Aadan Cadde ka tegey ee Cabdirashiid Wade baa socotay. Markay tii dambe inqilaabka soo gaadhay, iyadoo oon la isla meel dhigin oo saddex afar ku hadla Talyaani iyo Ingiriis iyo Soomaali, oo aan ciidamadii saani loo midaynin, oo aan maamulkii la midaynin, labada karaanin wax garaaco, khilaafkii ka dhashay wataa ku duntay. Maantana isku qasab way midoobaysaa, way midoobaysaa. Dad kale oo caqli ma haysaan. War inta Talyaanigana gaar ha loo dhiso, intana gaar ha loo dhiso, oo tanaa dhadhow la moodaa iminka inay waadaantu ka soo baxaysa ceelkii la halala jiido, ta kalena ha u gurmataan wayaan. Anagu wax ka badan ma wado, colaaddu kuma socdo. Nin baan kuri nabad baan doonayaa, ree odayaasha Soomaalida wuxuu ku yidhi warniyow waa afkaaga iyo isma lahaa actionkaaga, ciidanna hoostaad igaga soo riixaysa, haddana waxaad leedahay nabadee nabadee. Waar ciidanku dee amniguu qabanaya, meeshu waa fawda, ciidan ma joogo, dadka isma xukumi karo, ninka nin dilana ma qaban karo, waxa kale ee inoo cadow guud ahaan ma qaban kare, dhexdeena cararaya. Markaa haddaan ciidan iyo amni la keenin, dee meesha dowladda dhisi kari maayo. Waxaanu leenahay walaalayaal, fariintii waa timaadeen, waanu idin wacnay, waxaanu idin wacnay Soomaali saasay udhisoo saabay noogu muuqataa, halkaasay ka dhowdahay baanu leenahay. Waxaanu doonaya inaynu Somalilandna wada dhisno oo aad dadka aynu u simannahay arrinkeeda, adduunkeeda iyo taladeedaba aada wada midyihiin. Inuu dadku halkan iska aamino maskaxda oo aan shaki la kelgelin muxuu ujeediya reer maxay doonaya. Halkan doorashaa ka dhacda, doorashada maydaan geli jirin. Markaa baarlamaankii cod baa lagu yimid, dee codna cidinkama badna. Haddii xataa sida Soomaalida haddii laisu qiyaaso oo reer laisu qiyaaso, dee cidinkama badna. Marka Soomaalida keeno dalna cidinkama weyna. Haddaad doorashadii diideen, dee haddii madaxweyne madaxweyne ku-xigeen 100-ka kilomitr Boorama iyo Hargeysa codkooda saareen la yidhaha waan u badannahay, Hadda idinkaa beeniye ogaada, labada waa heli karana haydina ogaada. Laascaanood iyo Barani madaxweyne ku-xigeenba way heli karaan, ogaada. Hadda dagaal gooshaa fartiinay ku xidhantay iyo nabadda gacantiinaas iyo nabadday ku xidhan tahay. Cid ay u go-an tahay ma joogo. Halkan Riyaalaa ka ahaa madax 8 sannadood. Waayo, maxaa u diiday inuu nine oo macallinka iyagii principalka noo bilaabay hawl ka noqdo? Dee idinkaa daayaco bixin waaye. Marka waxa weeye Somaliland waynu ka gudubtaa, waana dhab. Weli way sii hadhay qabyaaladdu, waa la idaacadayda baa TV ka hartaa anagoo reebela, laakiin waxaas waa wax sii dhammaanaya, waa qof meelu qabsada waaye. Dowladnimo aynu saa u dhisnaa baan idinku yeedhno. Waxaynu haynoo banaanka dhexda inoo yaallo xoog iyo xoola aynu ka dhignay. War adigu cun iyo cun iyo walaalo adaale baynu ka dhignay ayaynu maanta ku wada hadal. Waxaa noo sheegteen in jiidii ay ka jirto abaar ba'an, biyo dhaamis, dhibaatooyin. Waanu dadaallo ilaa xalay waxaan lahay, war maxaynu biyo dhaamis iyo gurmad iyo arrin iminka deg dega ka talagala. Ninkii wuxuu yidhi hoona waa iganta hagarna waa iga walla. Maanta nin rag waxaad kala hadhayaa ma nihin. Dalkan aada soo marteen eed majeerateen ee galbeedka ah, Burcaba ka soo bilowwo, lacagta lagu horumariyey waxbarashada, caafimaadka, waddooyinka waaweyn qaarkood waxay u badan yihiin tay nagu taageeraan caalamku ee lasoo mariya hay-adaha. Dalku wuxuu kala horumaray siduu nabadda ugu kala horreeyey nabadda. Mar baa jirta hay-aduhu ay Awdaloo qura degi jireen, Boorama qura ay deganaayeen oona Hargeysa ima jirin. Mar baa jirta ay Hargeysa soo gaaray dhowr sano ka bacdi. Sidaasi kuwa meeshii nabad noqota ayaa dadkuna xoolahoodii dadkooda ku aaminaya. Markaa waxaynu u baahannahay inaan labada gacmoodba nabadda isku geyno, maamula dhiso, nabadgelyana abuuro. Annagu nabadgelyada ciidan idinku filan oo kiinaa tababara oo ay ka mid noqdaan waa diyaar, waanu idin dhow yahay, oo dadka kala badbaadiya oo cadow ka badbaadiya. Maamulka inaanu dhisno markaynu isla garannana oo ammaan uu helo barasaabka gurigiisii joogo gaarigiisii laga dhacaya, dee si waxu maamulaya ma laga adkeeya ile xabaal buuxin mayne. Taana waa ina dhisaynaa. Idinkana waxaa laga rabaa dowladii hoose aad dhistaan oo cashuurtii bixisaan oo inta dowladaha hoose ku filaataan. Deegaan waliba isagaa dowladdiisa hoose dhista, isagaa wixii uu kari waaye mooye isagaa dhaqaala abuura. Waa dadkan Somaliland ee idinka sii horreeye heshiiyey, waxay cashuurta iska ururiyaan unbay waxaan adartay ku socdaan. Wixii ay caalamka nagu caawiyaan waxaanu idin ballan qaadana inaanu number one inaanu idin siino oo dhaana galbeedka waa dadaateen u joojiya. Laakiin idinkana waxaynu de dadkaa iyo ciidankaa iyo hay-adaha lasoo diraya inay ammaan helaan. Idina wayna taa suurtagelina. Dadku waa inuu taa fahma. Midna inooga waa naga farxiin Puntland iyo inta ka shaysaba iyo Soomaalida nabad baan u hayna. Waxaanu doonaynaa Soomaaliya wixii noo jira Talyaaniga xad waxaynu ka leenahay waa intaa Puntland, intaa inaynu nabad ku wada noolaano oo wada baayac mushtareyno oo si wacan oo walaaltinimo u dhaqanno oo xadkuna kaa inoo dhexeeyo uu yahay baanu de anagu diyaar u nahay. Bilaahi calaykum, baru fiirsada Imaaraadka waa 7 imaaradood. Waxaad maraysaa meel maxaa la yidhahdaa baashan daa'irad seerka gaari ku wareego, dhinacaana mid baa cashuurta qaada, mid dhinacaana mid baa cashuurta qaada, waana walaalo way wada nool yihiin, waana kala xad. Maxaa inoo diiday inaynu innaga iyo Puntland saas ka wada noolaano? Aynu qorigu isugu haysanaa la odhanaya waa kana waa kii kale. Annaga nabad baa naga go-an. Ciidamada halkaa tegey, haddaanu ciidankaasi joogin Laascaanood iyo Sool, nabaddiisu ma sugnaateen. Kaayuba tegeyna gobolkaa aada odayaasha ka tihiin ayuu nabadgelisa u jooga. Hadduu wax gardarro dalqaaf dal ku sameeya annagaa u qooran. Askarta halkaa joogtaa haddaanay discipline iyo waayeel iyo walaaltinimo iyo daddaqid haddii laga waayo, annagaa xumaanta wadda, annaga aan ciidanka una hogaansanayn. Waanu ku kalsoonahay, horena waa lagu tijaabiyey. Nabadgelya dadkay sugayaan inay dadkana kala ilaaliyaan, cadowna ka ilaaliyaan. Maaha col duulimaada iskuma soo duwi karna inagu, xoog iskuma muquulin karno. Diinta islaamkaaba la yidhi waa doorashay, maaha qasab ikhtiyaariya. Qad tabayana rushdu min alxaq. Marka waxaanu leenahay fariintaa naga gaarsiiya, intaasaa naga fariina. Waanu idin soo dhaweynaynaa. Dalkana wixii aanu haynaa miiskaasu naga yaallaa. Wixii aad tabateenna waa intaa naga maqnaydeen. Boosa siyaasiya ayaa ka tabateen dee in maaree waa maqnaydeen. La yaabna maynaan lahayn oo khilaafkeeda inaan hore uga guursan. Qolo walba war baa la dhamaynaya khilaafka. Haddaad timaadeenna Awooddiinaa ku meel maraysaan, aniga bari maysaan, Soomaalida kala bari maysaan, dalkaa wax ku leedihiin. Awooddiina, codkiina, cududiina, aqoontiina, xoolihiina ku meel maraysaan. Maha wax aniga marsantihiin. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.